Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in jabhadda Tigreega ay udub dhexaad u tahay dagaalada dhiigga badan ku daatay ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, kaasi oo qarxay dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadkii 2020-ka. Mustafa muuqaal uu ku daabacay website-ka Al Jazeera waxa uu sheegay in kooxda TPLF laga aasaasay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya sanadihii 1970-meeyadii, ayna ka mid ahayd jabhado badan oo u halgamayay gumaysidiidka Itoobiya. Cagjar waxa uu sheegay in TPLF weligeed ay ahayd koox mayal adag, ayaa intaasi waxa uu ku daray in TPLF ay la wareegtay gacan ku haynta xarunta dhexe Addis Ababa markii Meles Zenawi uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. In ka badan 20 sano Meles Zenawi waxa uu gacanta uu ku hayay guud ahaan talada dalka Itoobiya, isagoona hubinayay in TPLF ay ku dhex jirto EPRDF. Laakiin sanadii 2018-ka, dhowr sano kadib dhimashadiisa, cadaadis sanado badan oo bulshadu ay siyaasiyiin ay ku hayeen ayaana ugu dambeyn isbeddel uu ku yimid Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in kadib markii awooddii ay weysay in ay dumiso xukuumaddii Abiy Axmed, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay sameeyeen jamhado kala gedisan oo dagaal la gala dowladda uu hogaamiye ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in caqabado doorasho aan sharci ahayn, islamarkaana ay koox calooshood u shaqaystayaal ay dhaqaale ay ku siisay qalqalgelinta magaalada caasimadda dhammaan gobollada dalka Itoobiya, iyadoona ugu dambeyn amar ku bixisay in la weeraro taliska waqooyi ee ciidamada Itoobiya, taasoo sababtay in dowladda federaalka Itoobiya xilligaasi ay weerar ku qaato. Cagjar waxa uu sheegay in TPLF muddo dheeraad ah ay faafinaysay kala qaybsanaanta cadaawadda ay ku hayso shacabka Tigreega iyo guud ahaan shacabka Itoobiya, laakiin jiilka cusub ee Itoobiya ay go'aansadeen inay diidaan xagjirnimada qowmiyadda iyo sidoo kale colaadda ay qaateen horumarka iyo sidoo kale nabad la'aanta ka jirta waddanka Itoobiya.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.